Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay la tashiyadan u qaabeeyeen iyagoo si booqashooyin rasmiga ku samaynaya dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Sidoo kale, si loo hubiyo ka qaybgalka muwaadiniinta ku sugan dibadda, waxaa la qabtay la tashiyo qurbajoogga Soomaaliyeed oo lagu qabtay Nairobi, London iyo magaalooyin kale oo dalka dibaddiisa. Intii ay socdeen la tashiyada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha dowladda waxaa si nidaamsan loogu soo bandhigay 33-kaa su'aalood oo laga soo diyaariyey cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, kuwaasoo si toosa u abbaaray meelaha ay u baahan in la helo talooyin, fikrado qaran si dib u eegis dastuurka u noqdo mid ka turjumaysa rabitaanka iyo aragtida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulamadii la tashiyada ahayd aanu qabannay, waxaanu la tashannay hay'adaha dowladda, aqoon-yahanada iyo sharciyaqaanada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dadka naafada, culimaaudiinka, hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan golayaasha wasiirada, bahda garsoorka, golaha wakiilada ee dowlad goboleedada. Intaaba waa la soo tashanay. La tashiyada ballaaran waxay xaqiijiyeen in dib u eegista dastuurku aysan ahayn hawl xafiis oo kooban, balse ay tahay geedi socod qaran oo ku dhisan ka qaybgal, wada tashi iyo lahaansho bulsho. Kulamadii wacyigelinta ayaanu samaynay, mudane guddoomiye, intii u dhaxaysay Ogosto ilaa Sebtembar 2025, hay'adaha dib u eegista dastuurka waxay qabteen kulamo wacyigelin dadweyne si shacabka Soomaaliyeed loogu sharaxo nuxurka cutubada shanaad ilaa sagaalaad. Kulamadaasna waxaa lagu qabtay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, jaamacado, ururada bulshada rayidka. Waxaa la adeegsaday qalab wacyigelin oo la dhaho civic education, si xitaa bulshada aan lahayn aqoon akhris ay u fahmaan waxa dastuurku yahay iyo sida uu noloshooda u saamayn doono. Gunaanadkii, mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ma ahayn hawl xafiis, balse waxay ahayd geedi socod qaran oo cilmi baaris, wada tashi iyo mas'uuliyad ku dhisan. Ugu dambayntii, mas'uuliyadda taariikhiga maanta waxay saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay u dhammaystiraan dastuurka, uga saaraan dadka marxaladda kumeelgaarka, una dhisaan jiilasha mustaqbalka dowladda ku dhisan sharci, cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxaan ku boorinayaa xildhibaanada sharafta leh oo kuwa qaylinaya ku jiraan inay arrintan u wajahaan aragti qaran, mas'uuliyad taariikh ah iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Fikradihiinu waa muhiim, ka dhiibta adigoo qaylinay fikraddaada dhiibo. Ku soo dhowaada podiumka. Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Ugu horeysay madaxweynaha wuxuu